Hadda ma fahansana. Dadka qaar kaamirada waa ku waashaan. Xaqiiqa marka laga hadlo, kaamirada dadku way ku waashaan.
Tacaala waa nin lajana, waa ninkii daraad dhahayay oo isxilqaamay Aweys inuu shaqo abuur u suubiyo, Aweys Cali Baafow.
Xaji Cabdalle anigoo YouTube lahayn.
Anoo yar hadaad i dhihinba.
Ya maya, yacni anigoo yaraan ka wadaa, yacni bered baarad.
Aad baan ii salaamaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaa waaye habeen hadday kuu tahay habeen wanaagsan, maalin hadday kuu tahay maalin wanaagsan. Anaga habeen inoo tahay, wax walba idinta wanaagsan. Muuqaalkan caafimaad hadday ku daawanaysan, Ilaa nii ziyaadiyo. Haddii aad murugsantiina, murugta Allah idinka qaada. Marka ugu horeysana daawanaysa haddee tahana, subscribe noo saar insha Allahu tacaala. Laagtaada waa noo dhiirigelin, commentigaagana aada u dhiirigelinaynaa. Dabcan muddo ma maqlina umaleynaa, laakiin caawa ama maanta waxaan kasoo dhexadlayaa channelka Aweys Carab. Ma ahan channelkii Ismaaciil Xaajiya, channelka Aweys Carab ka dhexdlaa. Sababtaa ugu soo dhexadlayna ma ahan dee inaad iska kee daawataan oo waa dee waa inaad meesha lambarka lambar subscribe inaad soo muujisaan, maadaama aan lafa hore ahay. Sax sooma? Lafa hore, lafa hore. Aad iyo aad Aweys Carab waxaan ku leeyahay kusoo dhawaa YouTube. Abuukar Baaxamiish, aabbaha samafalka, aabbaha samafalka. Waxaa waaye ninkan xitaa dadka, xitaa dhalinyarada cuntada tartanka uu qabanaya xitaa wuu dharjinoyaa. Waxay ka mid tahay quudina ka mid tahay. Marka waa samafal. Caawa aadan ugu faraxsanaa channelka inaa furo. Sidaad ii sharafta Allah kuu sharfo. Waxaan idin leenahay inaad soo dhawaataan channelka, aad kusoo dhawaataan, muuqaalo wanaagsan aad arki doontaan insha Allahu tacaala. Adinkana waxaa idinka rabaa muuqaalo dadka dhiirigelinaya inaad duubtaan, inaad dhigtaan. Hana ku fikirina meeqaana daawatay, meeqaana fiirsatay, meeqaasaan ah. Hal qof hadduu kusoo daawado waqti ku siiyey, waa inaad ku farxdaa, waa inaad ka naxda. Ma ahan dhalinyarada hadda YouTube imaanayo waxay fiirinayaan meeqaana daawatay. Haddii wax yaris daawato muuqaalka, waa la iska dilaydaa, waa la iska bixinaa. Dan taa ma wanaagsana. Anaga markaa YouTube imaanayna meel laga daawada xataa ma ka siinin, meel laga geliya laga siinin, waa iska gelinayna, waa iska socona. Hana la daawada, yaana la daawana. Xitaa marar qaar waxaana dhihi jiray, "Waryaada, yaanii daawada, yaanii yaqaana bax." Dadka saasna dhihi jira maanta waxay heer waxay gaareen inay na soo raadiyaan, annaga na soo wacaan, dib noo soo raadiyaan. Dee YouTube qiimihiisana ay ogaadaan. Shalay waxay dhihi jireen iska bax. Marka Aweys waxaa rajeynaya inaadan niyajabi doonina, muuqaaladiinana ay noqon doonaan muuqaala dadka raaligeliya. Hana ku fikirin maanta muuqaalkaas dan gooni ah u samey ee ha kaa naqato muuqaalka aad samaynaysid dadka ma ku qanci karaan. Marka ugu horeysan adig markay adig ku qanciyaan waxaan ee dad ku qancin karaan. Marka dadka inta badan YouTube-ka waxay sameynayaan muuqaalo ayaga aan qancinaynin ee soo sameynayaan. Adig wax aan ku qancin dadka soo ku qancina. Marka wax adig ku qanci karo inaad soo samaysaa loo baahan yahay, yaanan la caajisin. Waxaa waa YouTube marka la yimaado, camera markii la hor fadhiisto, runtii caqabado fara badan ay leedahay. Dadka hadda ma fahansana. Dadka qaar kaamirada waa ku waashaan. Xaqiiqa marka laga hadlo, kaamirada dadku way ku waashaan. Haddii aad kaamiradu iska xakameynin, way ku waaleysaa. Marka waxaan rajeynaya inaad iska xakameyn doontaan kaamirada, iidana aad la hadli doontaan, dadkana aad la hadli doontaan insha Allah. Marka aad iyo aad ayaan ii jeclahay dhammaantiin. Team Aweys Carab, soo dhawaada idin leenahay, garab istaagaan idiin hayn hadduu Ilaah yiraahdo. Wixii tale iyo tusaale ana waana idinka sii doonaa. Baxamish.
Aad iyo aad walaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujeediin walaalkayga Ismaaciil Xaaji Cabdalla Maxamed aa ugu daraa. Walaalkayga waa nin lajan, qalbi fiican, aad iyo aad. Inta tiim baa xamiish ku xiran, inta walaalkayga Ismaaciil waa maqlaysin intuu nii sheegay. Walaalkayga kor haan u qaadna insha Allah, dhiirigelin haan u suubino Aweys Carab insha Allahu tacaala. Waa nin lajana, waa ninkii daraad dhahayay oo isxilqaamay Aweys inuu shaqo abuur u suubiyo, Aweys Cali Baafow. Waa maalinta koowaad aan kasoo muuqanayo Aweys Carab. Aadaa umahadsantaha walaalkayga, shaqo wacan. Ismaaciil Xaaji Cabdalla Maxamed, the legend.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Wallaahi waxay ii tahay farxad weyn. In badan wiil aan fiirsan jiray ama taageeri jiray agteedan qaali ka ah, Ismaaciil Xaaji Cabdalle, anigoo YouTube lahayn.
Anoo yar hadaad i dhihinba.
Ya maya, yacni anigoo yaraan ka wadaa, yacni bered maaragtay walaalkayga qaaliga ah. Waxaa sharaf iyo hotore farxadna iyo ah, yacni Ismaaciil Xaaji Cabdalle meesha aan maaragtay oo muuqaalada uu kusoo daadiyi jiray, maadaama aan maanta la fadhiyo, farxad weyn ii tahay. Waxaan taaganahay Beerta nabadda ayaan taaganahay.
Joogna beerta nabadda.
Maaragtay waa macalin aan dhihi karo macalinka YouTube-ka xaqiiqatan waaye, kaftan maahan. Yacni maanta yaa macalinimo u dooro lehed haddii la dhihi lahaa, waxaan dhihi lahaa Ismaaciil Xaaji Cabdalle. YouTube-ka ugu horeeyey oo soo shaacbixiyey aniga waan ogahay, idinkana waa ogtihiin. Marka xaqiiqda markaan ka hadalno, Ismaaciil Xaaji Cabdalle magac weyn inuu leeyahay waa ognaa. Magaciisa Allah u siyaadiyo iyo reerkiisii, noloshiisa mar walba farxadda waxaad haysto laba jibaarkeeda Allah ugu dhigo. Walaalkay waa walaal iska qalbi fiican. Aniga markaas shaashada ka arki jiray waxaan dhihi jiray Ismaaciil qosolkan iyo reereentan markaa live u aragto kulli ma ka arki doontaa. Marka livekina waa ku arkay. Waxaan leeyahay farxadiisa Allah u siyaadiyo, horumarkiisa Allah u siyaadiyo. Baaxamiishna sidoo kale walaalo oo garab fiicana maanta la kulmay xaqiiqatan, in badanna aan taageeri jiray. Waxayna farxad ii tahay Ismaaciil Xaaji Cabdalla. Ismaaciil dadkiisa waxaan rabaa inaa maaragtay meel sare aan ka arko meeshuu YouTube-ka maanta taagan yahay. Baaxamiish dadkiisana meel sare inaan ka arko. Muuqaalkan hadda waxaan ku sharfay walaalkii Ismaaciil Xaaji Cabdalla, asaa noo furfuray, haddana asigaa maaragtay noo soo xiri doono. Meesha uu rabana inuu gaarana asagaa ka hadli doono.
Insha Allah, insha Allah. Horta waxaa waaye hadal badan hama buuxshaa la dhahay. YouTube maanta waxa waaye un laba mid buu kaa rabaa: inaad u sabarto iyo inaad u dulqaadato, oo maanta muuqaal walba aad soo geliso inaadan ka cabsanin oo aadan dhin malii daawanayo. Fanaanaa jiray oo fanaaniinta maanta ugu caansan oo Justin Bieber inuu yahay, markuu soo baxayay show buu qabtay, showgiisa hal qof aa imaaday. Halkii qof imaaday saradii iyo wixii oo dhan ilaa waqtigiisa oo ka dhammaado wuu heesay. Dan muxuu muujiyey? Qofkaas waqtiguu soo geliyay, sooma? Marka hal qof hadduu ku daawado ama hal qof hadduu kuu yimaado, inaad qofkaas qancin karto, aad wax u samayn karto. Ma aha inaad maksarada iska laalaabto, hal qofaa imaadee maloo heesa. Hadda showyo badanaa dhacay magaalada oo dad yar intay imaadeen dadkii laga kala tagay oo la dhahay dadkan maloo heesi karo. War dadku maxay ii arkaan? Dadku ha ka fikirin ee qofkan kuu imaaday sidee ku qancin kartaa, only ka fikir bis. Marka taasna waxaa ka wadaa dadka daawanaya ha ku mashquulin oo meeqa lambaraa i daawata ha dhihin. Anaga YouTube markaan bilaabayn xaqiiq xitaa maanan ogeyn anagoo 35,000, 40,000, 50,000na daawanayso, aanan ka warqabin in lacag laga sameeyo aanan ogeyn. Midna hadday niyadaada gasho inaad YouTube lacag ka samayn karto, haddii aad u soo gasho noloshaada YouTube lacag ma ka samaynaysa, laakiin waa inaad qaafil ka ahaataa. Anagoonan ogeyn ana lasoo war maxaa dhacay, YouTube lacagaa taal waa ka samayn kartiin, muuqaaladiina xayeysiin ku xirta, AdSense ku xirta. Alxamdulilah, kaa bartaa kaa badsha Allah. Maanta dad badana u xalinaa. Marka taasna insha Allahu tacaala waxay ku timid anagoo waxba khabaar muuqskeen oo danteena waxay noo ahayd bis sidee dadkan ku mashquulisaan. Marka team Awees, adinkana waxaa idinka rajeynaa in sidaas oo kaleeto aad samaysaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Horaha loo socdo, yaan la caajisin un, kaamiraduna ha liska ilaaliyo, hana la isku ilaaliyo, hana la iska ilaaliyo. Waa sida bistooladii oo kale. Bistooladda waa dadka waa inaad ka ilaalisaa, waa inaad adi iska ilaalisaa. Marka yaysan ku waalin bahashaan, yaysan idin waalin. Dad badana hadda aragno kaamirada khalkhal gelisay, ku waashay oo maanta dhan aan sumcad lahayn. Hal midna ogaada, hal ka mid a ilaalinaysan waxay tahay sharafkiina iyo sumcadiina. Wax kastoo adduunka saaran waa la helaa.
Yani Magaca hal maalina kuu baxa.
Wax kastoo adduunka saaran waa la helaa, laakiin sharaf iyo sumcad lama hela.
Magac lama helayo, magac
Lacagta adduunta lahaw. Maanta dad magaalada joogan waa aragta, meelaha qaar markay tagaan lee kuwii waay kii waay lee. Maxay ku timid?
Waa magac xumo
Dadku wax way daawadaan, way og yihiin, haddana saasay tahay waa iska kaa ilaalinayaan. Marka insha Allahu tacaala dardaaran intaas idinku filan. Maantana markii ugu horeysana ma noqon doonto, markii ugu dambeysana ma noqon doonto insha Allahu tacaala. Fikradana waa idin siin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soo dhawaada dhammaantiin, aadaa idin jeclaa. Intaan haddii aadna daawanaysa aad nala soo joogto, aadaa u mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusubtaana dee subscribe noo saar, noo soo follow garey, noo biinka noo taabo, wax kasto. Aad ayaan idin jeclaa dhammaantiin. One love.
Maasha Allah.